Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ee waa idin salaamay meel walbaad joogtaan. Waxaan idin leeyahay nabad, farxad iyo caafimaad ku waara. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaa inoo wadaa dhiirigelin sidaan qolka gabdhaha u hagaajiyey iyo doorsho yar oo macaan oo casariye ah ama hadday ilmo yaryar ku joogaan ee casho uga dhigan kartid ayaan kasoo tuuray. Daawasho wacan iyo sidaan u sameeyey. Waxaan korka uga shubaayo waxaa waaye condensed milk, waa homemade, anaa sameeyey. Daawasho wacan iyo sidaan u sameeyey doorshaha, sidaan qolka u hagaajiyey. Waxaan rajeynayaa qof walba oo daawado videogan inuu waxtar u lahaado, dhiirigelin u noqdo. Anigana igu dhiirigeliya inaad subscribe haddaa ii saarin subscribe ii saartid, comment qurux badan ii dhaaftid, like iyo share aa ii dhahdiin. Waa mahadsantihiin daawashada videogan. Qof walba oo daawada wuu ku mahadsan yahay. Kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi saafiya. Sidaan wax u qabtay daawasho wacan asxaabta qaaliga ah. Bismillaah, hadda waxaan bilaabayaa inaan sameeyo doorshaha. Meeshaan waxaan ku haystaa blender ama galaaska cabitaanka lagu shiido. Waxaan ku shubayaa 2 nus koob oo sokor ah, waa total 1 koob oo sokor ah, nus galaas caano ah. Nus galaas caano markaan ku daro, waxaan kaloo ku darayaa 3 xabo oo ukun ah. Waxaan ku darayaa wax yaroo cusbo ah. Waxaan ku darayaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, badhar, wax yaroo badhar ah, adi ilaa 5 qaado oo butter ah ayaan ku darayaa. Kabacdina waa isku soo shiidayaa. Markaan isku shiido kabacdi saan ayuu noqday, cream cream ayuu noqday. Waxaan sameynayaa burka ayaan hadda ku dul shaqshaqayaa. Burka wax qiyaas ah oo maxaa la dhahaa cabir ah ma wati. Xoogaa qaadaa qaadanayaa, xoogaa ayaan hadba ku dul shaqshaqayaa. Kabacdina saas ayaan ku wadayaa ilaa iyo aan ka helo adkaanta aniga aan rabo ama qiyaasta siduu u adkaado keeg saan ka raba aniga ayaan ku wadayaa. Burka saas ayaan ugu shushubayaa, qaada ayaan ku cabirayaa, qaada ayaan kusoo dardarsanayaa, waa ku dul shaqshaqayaa. Kabacdina waa walaaqayaa. Markaan walaaqo ilaa adeega aniga aan rabo uu iiga noqdo ayaan burka ku darayaa. So burka qiyaas ii gaara ma wato. Burkaas kabacdina waxaan ku darayaa hal qaado oo si fiican u buuxdo oo baking powder ah ama fixise ah ayaan ku darayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidaas ayaan u sameynayaa, ilaa arka. Burka markaa xoogaa ku shubaba waa ku walaaqayaa, xoogaa markaa ku shubaba waa qasayaa. Haddaa hal mar wax badan ku dartid waxaa laga yaabaa inuu adeeg kaa noqdo. Waxaa waaye haddana aa caano iyo sokor iyo wax kale u baahanaysaa. Keegana mar walba waxaa wanaagsan inuu burka yaryahay, inay sokorta si fiican u milanto, inaada ka hilmaamin baking powderka. Muhiimada saddexdaas waaye, inuu burka zaaid uga badan. Burka haddaa zaaid uga badisid keega uu adkaado, hadhowna wuxuu noqonayaa keeg cajiin badan. Baking powder haddaa ka ilowdidna waxaa waaye ma faxaayo, ma soo fuuraayo. Sokorta hadday milaninna ama ee dhalaalin si fiican ay sokorta u dhalaalina, waxaa waaye keega suu u karsamaayo hadhow isku dhex dhacayaa, wuxuu noqonayaa wax aan keeg la dhihi karin. So waa inaad saddexdaas shay ka taxadartaa. Muhiimadda saddexdaas waaye. Ukun fiican inuu lahaado, isagoo xataa ukun la'aan aad duban kartaa oo si qurux badan kusoo bixi karaa. Hadda waa kan burka si fiican ayaan ugu soo qasay. Waxaan ku darayaa hal qaado oo baking powder ah. Baking powderkana hal mar ma ku wada shubaayey, wax yarba xoogaa ku shaqshaqaya, waa ku qasaya, wax yaraan ku qasaya, wax yaraan ku dul shaqshaqaya, kabacdi waa ku qasaya ilaa uu soo dhamaado. Waana hal qaado oo si fiican u buuxdo. Intaas kabacdi weelkii aan ku shubi lahaa ayaan waxaan soo marinayaa wax yar oo butter ah. Haddaa rabtid bur ayaa ku dul shubi kartaa butterka kabacdi. Saas ayaan ugu shubayaa weelka. Kabacdina waxaan sameynayaa foornada ayaan gelinayaa.
Wax qiyaas ah uu ii leeyahay aniga inta aan dubayo ma jirto, waa la soconayaa oo keliya. Dabka ha ku hilmaamin. Markuu dumo oo aan dareemo inuu qoyaan lahayn oo dhan ayaan haddana korka ka gaduudinayaa, insha Allah. Doorshaha waxaa waaye hoos bisaa dabka looga shidaa fast. Hadda waa kan, saan ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Waa gembinayaa, saxan ayaan ku gembinayaa. Saxankaa ku gembiyana istaraasho nadiif ah ayaan ku daboolayaa ilaa uu ka qaboobo. Markuu qaboobo ayaa waxaan sameynayaa, markuu qaboobo kabacdi ayaan waxaan ku shubayaa condensed milkiga, korkiisa ayaan ku dul shubayaa. Isagoo kulul haddaa ku dul shubtid, condensed milkiga way dhalaaleysaa, maka dul muuqanayso. So waa inaad qaboojisaa fast doorshaha. Markuu qaboobo kabacdi ayaad isagoo qaboobay iyo condensed milki oo qabowday ayaad ku dul shubeysaa. Saas waxaa waaye ma imaaneysa inay condensed milk ka dhalaasho. Haddaad chocolate ku dul shubtid xataa, isagoo kulul wuu dhalaalayaa chocolate-ka. So mar walba doorshaha haddaa wax ku dul shubeysid, waxaa fiican inuu qaboobo, unless ay ahayn waxaas caano aa ku qoynaysid sidoo kaleeto. Markaa caanaha ku qoynaysid sidoo kaleeto, waxaa fiican isagoo kulul inaad ku shubtid, caanaha ku dul shubtid, sida doorshayaasha caanaha lagu dul shubo oo kaleeto oo laga rabo inay zaaid u jilicsan yihiin ama cream aa korka ka marinaysid. So hadda waa diyaar, waa jarayaa. Saas ayuu doorshaheena diyaar ku yahay, maasha Allah. Hadda waxaan bilaabayaa in aan qolka hagaajintiisa aan bilaabo. Hadda qolka saan ayuu yahay. Gogasha ayaan ka bedelayaa, waa xaaqayaa, waa tirtirayaa, insha Allah. Isla socod wanaagsan. Waxaan rabaa inaa, maxaa la dhahaa, labadaas go' aan ku kala goglo labada sariirood. Hadda go-yaasha waan kasoo fiiqay, waan jafay. Waxaa waaye haddana waa goglayaa. Markaa goglo kabacdina waan xaqayaa. Kursiga weynaa wixii dhan meesha waan ka qaaday, kulli waan ka aruuriyey. Markaan xaaqo, hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan rabaa intana inaan tirtiro. Maasha Allah, sariirihii horta saan ayaan usoo goglay, gurigiina waan xaaqay. Waxaan sameynayaa hadda, waxaan bilaabayaa inaan tirtiro oo mop aan ku markaa moobka ku tirtiro oo nadiif kasoo dhigo. Waxaan sameynayaa kursiga weynaa meeshiisa ayaan ku celinayaa. Markaan kursiga weyn meeshiisa ku celiyo, waxaan sameynayaa oo kaleeto roog ayaan dhigayaa meesha. Hadda waa kaas, kursiga meeshiisa ayaan kusoo celiyey. Markaan hadda tirtiro, waxaan sameynayaa rooga ayaan soo dhigayaa. Maasha Allah, saas ayaan usoo nadiifiyey. Haddana waxaa waaye roogi ayaan soo dhigay. Meesha oo aad nadiifisid ama aad nadaafad ku sameysid waa wax wanaagsan. Maasha Allah, hadda waa soo dhammaystiray, saas ayaan usoo hagaajiyey. Waxaa waaye maasha Allah. Haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, share, comment, like xaggiina waaye, asxaabta qaaliga ah. Waa ku mahadsantihiin videogan daawashadiisa. Waxaan idin leeyahay intaan ku kulmi doono video kaleeto cusub, insha Allah, biidnillahi kariim. Waxaan idin leeyahay fi amaanillah.